Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walbo muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo, halka kan waa Tulita Channel, kuna soo dhowaada barnaamijkeenna ciyaaraha oo maanta aan ku qaadaa dhigi doonno kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Liverpool oo wakhti xaadirka kan dalab rasmi ah u gudbisay dhiggeeda Barcelona si ay dib ugu soo celiso laacibka lagu magacaabo Philippe Coutinho oo ku jahwareersan qalcadu Camp Nou. Waxaa kaloo barnaamijkeenna aad ku daawan doontaan kooxda Manchester United oo sare u qaaday dalabkii ay ku doonaysay laacibka lagu magacaabo Harry Maguire, iyo Maguire oo la filayo marka kan in uu ku biiro kooxda lagu magacaabo Manchester United. Mauro Icardi oo sida ugu dhaqsiyaha badan looga dalbaday in uu isku diyaariyo cariga Talyaaniga. Tottenham oo kala caddaysay mustaqbalka laacibka lagu magacaabo Christian Eriksen, iyo kooxda Barcelona oo dalab kala bedelasho ah u soo bandhigtay kooxda caanka ah ee lagu magacaabo PSG xilli ay doonayaan Neymar. Xidige ayay ugu beddelan doonaan? Barnaamijkeenna ayaan ku qaadaa dhigi doonnaa. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dhaho channelkeenna adiga oo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Hana naga iloobin in aad like saarto muuqaalkan si uu u noqdo mid hela macaamiil badan oo daawata. Halkan waa Tolito Channel. Ugu horayna aynu ku hormarnay, habeenku caawa waxaa la ciyaari doonaa afardhammaadka koobka qaramada qaaradda Afrika oo maraya hal kale oo xasaasi ah, waxaana la sugayaa labada xul ee go'aamin doona in ay gaaraan fiinaalka koobka qaramada qaaradda Afrika, oo ciyaarta ugu soo horaysa 7da fiidnimo waxay dhex mari doontaa xulalka Senegal iyo sidoo kale Tunusiya, halka 10ka habeennimo ay wada ciyaari doonaan Algeria iyo sidoo kale Nigeria. Bal isku day adiga saadaasha labadaasi ciyaarood ee ka dhici doona tartanka qaramada qaaradda Afrika, fikirkaagana noogu reeb xagga commentiga. Dhinaca kale, maanta oo kale 2010kii kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Manchester City waxa ay ku guulaysatay soo xirigelinta laacibka lagu magacaabo David Silva, kaasi oo ka mida xidigaha ugu saamaynta badan ee horyaalka Premier Leaguega ee dalka Ingiriiska. Tan iyo xilligaasina waxa uu u saftay kooxda Citizenka ilaa iyo 396 kulan, xilli uu dhaliyey 71 gool. Waxa uu caawiye ka noqday 129 gool. 11 koob ayuuna kula guulaystay kooxda Manchester City. Sidoo kale, maanta oo kale 2015kii waxay u ahayd maalin dahabi ah kooxda Manchester City, oo waxaa ka mid noqday laacibka lagu magacaabo Raheem Sterling oo ay kala soo wareegeen kooxda ay sida weyn u xifaaltamaan ee lagu magacaabo Liverpool. Raheem Sterling waxa uu u saftay kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Manchester City 191 kulan, waxa uu u dhaliyey 69 gool, halka caawiye uu ka noqday 65 gool. Waxa uuna kula guulaystay kooxda Manchester City ilaa iyo lix koob. Maantana waa maalin kale oo dahabi u ah reer Manchester City, oo maxaa yeelay waxa ay ku guulaysteen laba saxiix oo aflaxay. Marka kanna xagga suuqa kale iibsigu ciyaartooyda, xidiga lagu magacaabo Philippe Coutinho oo u dhashay xulka qaranka Brazil ayaa wuxuu si cad isaga diiday dhowaan inuu ku biiro kooxda Manchester United, laakiin kooxda lagu magacaabo Barcelona ayaa waxa ay waqti xaadirka kan ku fikiraysaa in heshiis kala bedelasho Neymar iyo Philippe Coutinho ay u bandhigto kooxda caanka ah ee lagu magacaabo PSG, laakiin dalabkaasi durbo waa ay ka soo horjeesatay kooxda Paris Saint Germain ee ka dhisan caasimadda Faransiiska. Dhinaca kale, kooxda Liverpool ayaa dalab amaah oo laba xilli ciyaareed ah waxa ay u soo bandhigtay kooxda Barcelona iyo weliba adduun lacageed gaaraya 80 milyan si ay ula wareegaan laacibka lagu magacaabo Philippe Coutinho oo ku jahwareersan qalcaddu caanka ah ee lagu magacaabo Camp Nou. Waxa ayna doonayaan in ay dhahaan kamero dhibaatadii ku soo martay. Coutinho ayaanan ku qanacsanayn sii joogista magaalada Barcelona iyo weliba sidoo kaleeto gobolka Catalonia, halka Bayern Munich iyadana dib ay u cusboonaysiisay xiisihii ay u qabtay xidiga garabka ugu ciyaara kooxda Chelsea ee lagu magacaabo Callum Hudson Odoi, iyaga oo diyaar u ah in ay ka gudbiyaan dalab gaaraya 45 milyan. Laakiin macallimka cusub ee kooxda Chelsea, Frank Lampard, ayaa wuxuu ku dhaga adeegayaa in uu iibiyo laacibka reer England ee lagu magacaabo Callum Hudson Odoi oo ah mid ka mid a xidigaha uu sida weyn ugu tashanayo.
Dhinaca kale, xidiga difaaca ugu ciyaara kooxda Leicester City ee Harry Maguire ayaa kooxdiisa u sheegay inuu doonayo inuu isaga tago kooxda xilli ciyaareedkan, xilli Manchester Unitedna ay sare u qaaday dalabka ay ku doonayso, waxaana ay doonayaan in ay u jibiyaan bangigooda, xilli ay diyaar u leeyihiin in ay ka bixiyaan Harry Maguire adduun lacageed gaaraya 80 milyan. Geesta kale, Harry Maguire ayaa kooxdiisa Leicester City wuxuu ku eedeeyey in ay doonayaan in ay ku iibiyaan qiimo aan macquul ahayn, xilli kooxda Manchester City Leicester City ay ka diiday adduun lacageed gaaraya 70 milyan, taasi oo la micno ah in Leicester ay doonayso in ay sii haystaan laacibkooda Harry Maguire oo ka mid ah difaacyada ugu halista badan horyaalka ugu xamaasadda badan qaaradda Yurub ee Premier League-ga. Kooxaha Liverpool, Arsenal, Manchester City, Tottenham, Chelsea iyo Manchester United ayaa waqti xaadirka kan waxa ay ku dagaalamayaan saxiixa weeraryaanka kooxda CSKA Moscow ee lagu magacaabo Fedor Chalov, kaasi oo bartilmaameed u noqonaya kooxihii ugu awoodda badnaa horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska. Waxaana wararka intaasi ay ku sii darayaan in ay ku sii dhowaanayso kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Liverpool oo kaga horaysa saxiixa Chalov, sida ay sheegtay jariiradda The Mirror. Sidoo kale, kooxda Liverpool waxay caddaysay in Real Madrid wax xidhiir ah aysan kala samayn arrinta Sadio Mane, inkastoo madaxa xidhiirka kubaddu cagta ee Senegal isna uu sheegay in Real Madrid dalab rasmi ah ay ka gudbisay wiilka reer Senegal ee Sadio Mane. Mauro Icardi ayaa dhankiisa waxaa laga ceyriyey kulamadii isku diyaarinta ee kooxda Inter Milan ay u aaday dalka Shiinaha, iyada oo lagu amray in uu ku soo laabto cariga Talyaaniga, halkaasina uu ku sugo soo laabashada kooxda inteeda kale. Kooxda Arsenal dhankeeda waxay sare u qaaday dalabkii ay ku doonaysay difaaca bidix ee kooxda Celtic, Kieran Tierney, dalabkaasi oo waqti xaadirka kan ay ka dhigtay ilaa iyo 25 milyan oo euro. Tierney ayaana loo arkaa inuu yahay mid ka mida difaacyada ugu halista badan ee kooxda Celtic. Kooxda Tottenhamna waxay si cad ay u sheegtay inuu sii joogi doono laacibkooda Christian Eriksen oo goor horeba lala xidhiirinayay kooxo dhowra sida Liverpool, Manchester United iyo Real Madrid, ka gadaal markii loo waayey koox uu aado suuqa xagaygan, oo ilaaya haatan ma jiraan kooxo si cad u doonaya laacibka lagu magacaabo Christian Eriksen. Ugu dambayntii, xidiga qadka dhexe ugu ciyaara kooxda Real Madrid ee James Rodriguez ayaa doonaya inuu ku biiro kooxda Atletico Madrid, kadib markii Napoli ay diiday in ay bixiso lacagtii ay dalbatay kooxda Real Madrid oo ahayd mid aad waali u ah.